Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon dagaal culus oo maanta ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ku dhex maray magaalada Hadaftimo ee gobolka Sanaag. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo sheegay inaanay wax wada hadala la gelin Somaliland, mar kalena ka hor yimid hadalkii madaxweyne Deni. Kenya oo sheegtay in beesha caalamka aysan u dhammayn hadalkii ka soo baxay ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya arrimaha doorashada Jubbaland. Ururka Daacish faraciisa Soomaaliya oo baahiyey inay qorteen dagaalamayaal u dhashay dalka Etoobiya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo Baydhabo ka furay shirweyne looga hadlayo khayraadka iyo tamarta dalka. Isku shaandhayn maanta lagu sameeyey golaha wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Saraakiisha ciidamada xoogga oo sheegay in Al-Shabaab badan lagu dilay dagaal ay la galeen kooxda Macaawisleyda oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Ra'iisul wasaaraha Talyaaniga oo iscasilaya iyo Maraykanka oo ka walaacsan in ururka Daacish uu dib u xoogaysto.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha 8aad ee Agost sanadka 2019. Warkan oo faahfaahsan waxaa caawa u diyaaray Cabdiweli Macna Abukar.
Aad baad u mahadsantahay Axmed Saciid Axmed. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Dagaal culus ayaa maanta ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ku dhex maray magaalada Hadaftimo ee gobolka Sanaag, iyadoona dhanka kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu kasoo horjeestay inay wax wada hadala la galaan Somaliland, hadalkaasoo hore uga soo baxa madaxweyne Deni. Cumar Maxamed Sooman haynoo faahfaahiyo warkan.
Ugu yaraan laba askari oo ka tirsan dhinacyadii dagaalamayey ayaa ku dhintay, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib dagaal culus oo maanta ciidamada Puntland iyo Somaliland ku dhex maray degmada Hadaaftimo oo ku taalla galbeedka magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii ciidamo ka tirsan Puntland ay weerar ku qaadeen wafdi ka socday Somaliland oo ku sii jeeday magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, kuwaasi oo marayey nawaaxiga degmada Hadaaftimo, sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Ciidamada Puntland ayaa qabsaday gaari langaruusal ah oo uu leeyahay guddoomiyaha Somaliland ugu magacaaban gobolka ay u bixisay Baran ee loola jeedo degmada Badhan iyo deegaanada hoostaga, sida ay xaqiijinayaan dad goobjoogayaal ah oo halkaasi ku sugan. Wafdiga Somaliland ee uu hogaaminayo guddoomiyaha u qaabilsan gobolka Baran ee Somaliland, Maxamuud Xaamud, ayaa dib ugu laabtay degmada Hadaaftimo kadib dagaalka halkaasi ka dhacay. Warar ka madax bannaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamay ayaa warbaahinta u sheegaya inay jiraan gawaari lagu kala qabsaday dagaalka maanta, iyadoo saraakiisha ciidamada labada dhinac ay gulo ka sheeganayaan dagaalkaasi. Xaaladda oo caawa u muuqata inay tahay mid degan, haddana waxaa taagan in mar kale dhinacyada halkaasi ku dagaalamay ay dib isugu laabtaan. Dhinaca kale, war qoraala oo ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa looga soo horjeestay in wadahadal iyo wadaxaajood iyo gorgorta lala galo shacabka deegaanada Somaliland, iyadoo taasi loola jeedo khilaafka dhanka siyaasadda ee ka taagan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ay isku hayaan Puntland iyo Somaliland. Hadalkan ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa u muuqda mid loogu jawaabayo hadal uu dhowaan magaalada Garowe caasimadda Puntland uu ka sheegay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, isagoo sheegay in xukuumaddiisa ay diyaar u tahay in nabad iyo wadahadal lagu maro wax walba oo khilaaf siyaasadeeda oo xilligan ka taagan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, halkaasi oo Puntland iyo Somaliland ay in muddaha isku hayaan.
Hagaag, markaana dhegeystayaal aan aadno war ku saabsan arrimaha doorashooyinka Jubbaland. Waxaa igula sugan stuudiya war soo saaraheena caawa Axmed Saciid Axmed. Axmed ay.
Cabdiweli, waa mahadsan tahay. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa ah in guddoomiyaha baarlamaanka labaad, waa guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee Jubbaland, uu magacaabay guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Jubbaland oo la filayo inay dhacdo maalinta Khamiista ah ee fooda nagu soo haysa. Guddigan waxaa guddoomiye looga dhigay Xildhibaan Bakaal Cabdulaahi Kooke. Sidoo kale waxaa qayb ka ah Xildhibaan Maxamed Cumar Sheekh Daahir, guddoomiye ku-xigeen, Maxamed Cabdiraxmaan Cabdi, xogayaha guud ee guddiga, Maxamed Mudasir Yuusuf, Oo sidoo kale xildhibaan ah, Xildhibaan CD Maxamed Yare, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Gamadiid, Xildhibaan Suleybaan Aadan Gaabe, Xildhibaan Aamine Shukri Ibraahim, Xildhibaan Farxiyo Ceydaruus Xirsi, Xildhibaan Cabdiweli Ismaaciil Sagal, Xildhibaan Cabdirasaaq Mukhtaar Cabdulaahi, Xildhibaan Maxamed Nuur Bule iyo Xildhibaan Isaaq Maxamed Nuur. Sidoo kale isla wararka Kismaayo haddii aynu eegno, shir waxaa la yidhi ay isugu yimaadeen guddiga amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa looga hadlay amniga magaalada Kismaayo inta lagu guda jiro doorashooyinka. Waxaana guddigu ay sheegeen in falanqeyn iyo hadal dheer, kulan dheer kadib ay isla garteen in laga bilaabo 6da PM ee maqribnimo 20-ka bishan sideedaad oo caawa ah 2019 ilaa 23-ka bisha sideedaad 2019 waxaa la xiray xuduudaha magaalada Kismaayo, cir, dhul iyo bad. Sidoo kale waxaa warkan ay soo saareen guddiga lagu sheegay in heegan la geliyey dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka kuwooda ku howlgala ka howlgala magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda, iyadoo la fulinaya baa la yidhi heshiiskii ay wada qaateen guddiga amniga dowlad goboleedka Jubbaland iyo hoggaanka AMISOM ee ku aadan sugidda amniga xilliga doorashada. Waxaa la farayaa ciidamada booliska dowlad goboleedka Jubbaland iyo booliska AMISOM inay sugaan islamarkaana ay adkeeyaan amniga goobta ay doorashadu ka dhacayso xilliga doorashada. Qodobka afraadna waxaa la joojiyey dhaqdhaqaaq kasta oo ciidan maalinta doorashada oo ku aadan 22-ka bishan sideedaad ee sanadkan 2019, wixii aan ahayn booliska dowlad goboleedka Jubbaland iyo booliska AMISOM. Waxaana la farayaa baa layidhi ciidamadu inay xoryahooda ku sugnaadaan. Qodobka ugu dambeeya ee shirkan laga soo saaray ayaa ah in iyadoo la fulinayo go'aanka guddiga waxaa la farayaa hay'adaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland, ciidamada AMISOM, maamulka garoonka diyaaradaha Kismaayo, dekedda Kismaayo iyo baraha koontaroorada laga soo galo magaalada Kismaayo in ay xaqiijiyaan meelmaridda go'aankan.
Aadaad umahadsanta Axmed Saciid. Isla Jubbaland ayaan ku guda jirnaayay. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in beesha caalamka aysan u dhammayn hadalkii ka soo baxay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ee ku aadanaa arrimaha doorashooyinka Jubbaland. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa faahfaahinta warkaan inoo haya.
Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa lagu taageeray guddiga madaxa bannaan ee doorashada iyo xuduudaha Jubbaland oo isbeddel ku sameeyey jadwalkii hore ee doorashada. Sidoo kale qoraalkan ayaa lagu sheegay in dalalka ay ciidamada ka joogaan dalka Soomaaliya aan laga qaybgelin tirada beesha caalamka marka laga reebo dalka Itoobiya oo wakiilka Qaramada Midoobey oo nuqul ka mid ah u diray safaaradda Itoobiya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo loo diray kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimaha siyaasadda ayaa lagu sheegay in wakiilka Qaramada Midoobey oo guddigu kusoo rogayo shuruudo in la qabto doorashada madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale waxay ugu baaqeen Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka inay kala shaqeeyaan dowladda federaalka inay ku taageeraan guddiga doorashada Jubbaland sidii hanaanka doorashada loogu dhammayn lahaa wakhtigii loogu talagalay, taasoo damaanad qaad u noqonaysa in la helo xasilooni siyaasadeed oo ka hana qaada Jubbaland si loo sii wado dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo in aan la abuurin jawi Al-Shabaab farxad gelinaya. Dowladda Kenya ayaa ka digtay in saacadaha ugu dambeeya doorashada Jubbaland la carqaladeeyo. Kenya iyo Itoobiya ayaa u muuqda kuwa ku loolamaya Jubbaland, waxaana Kenya oo xiriir dhow la leh maamulka uu hogaamiyey Axmedoobe ee dadaal badan ugu jirtaa sida uu mar kale dib ugu soo laaban lahaa.
Ururka Daacish faraciisa Soomaaliya ayaa baahiyey in ay qorteen dagaalamayaal u dhashay dalka Itoobiya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinta warkaan inoo haya.
Muuqaal lagu baahiyey baraha internetka ee ururka Daacish wararka ku faafsado oo ku baxayay afka Maxaariga ah oo ah luuqadda rasmiga ee dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in ururka faraciisa Soomaaliya ay qorteen dagaalamayaal u dhashay dalka Itoobiya. Muuqaalkan oo socday qadar 3 daqiiqa ayaa lagu sheegay inay dhowaan baahin doonaan muuqaalo kale oo ku baxaya afka Maxaariga iyo tirada rasmiga ah ee Itoobiyaanka Daacish ka tirsan. Sida muuqaalkan ka muuqanaysa, waxaa looga hadlayay eryo lagu ammaanayo ururka Daacish, gaar ahaan faraca Soomaaliya ka asaasan. Bishii Disembar sanadkii 2017-dii ayaa markii ugu horreysay muuqaalada ururka Daacish lagu arkay qof af Amxaari ku hadlaya, waxaana uu ahaa hogaamiye magaciisa Daacish ku sheegtay Abu Zubayr Al-Xabashi, kaasi oo mar dambe la sheegay inuu geeriyooday, sababta dhimashadiisana lama shaacin. Abu Zubayr Al-Xabashi markii uu soo muuqday waxuu aad uga hanjabi jiray inay dagaalkooda gaarsiin doonaan wadamada Geeska Afrika. Hogaamiye hore ugu tiirsanaa Daacish wuxuu si gaara VOA ugu sheegay in qiyaastii 8 ruux oo Itoobiya u dhashay ay ku jiraan ururka Daacish faraca Soomaaliya ka asaasan. Ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo wax laga weydiiyey arrintan waa uu ka gaabsaday. Daacish oo markii ugu horreysay inay Soomaaliya joogaan loogu dhawaaqay sanadkii 2015-kii.
Waxay u badan yihiin dagaalamayaal iyo hogaamiyaal horey Al-Shabaab ugu tirsanaa, waxayna ku xoogan yihiin buuraleyda gobolada maamulka Puntland. Dadka falanqeeya amniga gobolka waxay aaminsan yihiin in Daacish ay hadda doonayso inay soo jiidato muslimiinta Itoobiya kadib markii ay culays kala kulmeen gudaha Soomaaliya, maadaama ay bartilmaameed u yihiin dhinacyo badan sida dowladda Soomaaliya, saaxiibadeeda iyo xitaa ururka kale ee Al-Shabaab.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta Baydhabo ka furay shirweyne looga hadlayo kheyraadka tamarta dalka. Axmed Saadaq Yarow oo Baydhabo jooga ayaa warkaan inoo soo diray.
Baydhabo waxaa maanta ka furmay shir ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Federaalk Soomaaliya. Waxaa ka soo qayb galay wasiirada tamarta iyo kheyraadka biyaha maamul goboleedyada dalka. Shirkan oo socon doona muddo 4 maalin ah ayaa ah shir wadatashi ah. Waxaa kaloo lagu casuumay shirkadaha gaarka loo leeyahay ee bixiya adeegyada korontada iyo biyaha. Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Federaalk Soomaaliya, Marwo Fuusiyo Maxamed Sheekh, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixisay muhiimadda shirkani.
Maanta waxaan isugu nimid oo 4 beri aan maanta oo maanta ka bilaabto in qof kasta ra'yigiisa uu dhiibto, aan qorno, kadibna dood kadib in wixii soo baxo aan idinla wadaagna annaka. Hadda markii shirkan uu noo gabagaboobo, waa isku haraynaa ilaa galabta, group group aan u fadhiisanaynaa. Group groupkaas waxaa ka soo bixi doona ra'yi badan oo annaka maanta naga maqan oo private sector ka maqan, oo ra'yi badan aan isku dari doono dowlad goboleedka, annaka iyo privateka, shacbiga, civil society-ga, ummadoo dhan. Beri sidaas oo kale, saa dambe sidaas oo kale, afartaas maalmood waxaan rajaynaynaa wax fiican inuu naga soo baxo.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo lagu casuumay shirkan inuu daahfuro, ayaa isagana goobta ka hadlay. Waxa uu tilmaamay in Koonfur Galbeed ay muhiimad gaar ah siinayso tamarta iyo biyaha.
Helaan koronto si ay u helaan. Maanta tiknolojiyadu waa hormartay. Nin kasta oo Soomaali ah meesha uu joogo, kan beerta falanaya iyo kan xoolaha dhaqanayaba, wuxuu u baahan yahay tiknolojiyadaas. Teleefon uu haystaa, nal buu rabaa, charger uu u baahan yahay. Marka energy-ga tuulo iyo baadiyo iyo ceel meel walba in la gaarsiiyo u baahan yahay. Marka iyadana waxaan rajaynaynaa wasaaradda iyo siyaasadda ay samaynayso inay qayb weyn ka noqon doonto in qof kasta oo Soomaaliya meeshuu joogo, beled iyo baadiyaba, lagu gaarsiiyo koronto ku filan.
Shirkan oo muddo 4 maalin socon doona waxaa ka soo qayb galay wasiirada tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedyada dalka, waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Federaalk Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta isku shaandheyn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Cabdiwaaxid Geemadiid ha inoo faahfaahiyo warkaan.
Waxaa maanta kalfadhi yeeshay baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida, kaas oo galay maalintiisii labaad. Haddaba maanta isbeddel ayaa lagu sameeyey qaar ka mid ah wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo la magacaabay kuwo cusub, islamarkaana kuwo hore xilkoodii ku waayey. Xafiiska xoolaha waxaa loo magacaabay Dayib Axmed Nuur, xafiiska arrimaha bulshada Cabdiqaadir Xaashi, xafiiska maalgelinta iyo qurbajoogta Cabdisalaan Yuusuf, xafiiska dakhliga Subeer Xuseen Cumar, xafiiska jidadka iyo gaadiidka Rooble Cawaale. Xafiisyada la isku bedelay ama la isku shaandheeyey waxaa ka mid ah xafiiska waxbarashada Maxamed Faatax, xafiiska biyaha Cabdiraxmaan Axmed, xafiiska waraabka iyo dooxooyinka Cabdiraxmaan Ciid, xafiiska ganacsiga Bashiir Shaafi, xafiiska maareynta khatarta musiibooyinka Cabdulaahi Cabdi Aadan, xafiiska warfaafinta Xabiib Maxamed, xafiiska tifeedka Cabdulaahi Maxamed Nuure, xafiiska ilaalinta deegaanka Axmed Deeq. Xafiisyada aanan wax isbedela ku imaanin ayagana waxaa ka mid ah xafiiska maaliyadda, xafiiska madaxtooyada, xafiiska caafimaadka, xafiiska beeraha, xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska, xafiiska haweenka iyo carruurta, xafiiska horumarinta magaalooyinka, xafiiska dhalinyarada, xafiiska curinta iyo sayniska, xafiiska macdanta, tamarta iyo shidaalka, xafiiska adeega shacabka, xafiiska xeer ilaalinta guud. Baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida fadhigiisa kadib ayaa cod buuxa ku ansixiyey isbeddelka lagu sameeyey xubnaha fulinta dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdixakiin Cabdulaahi Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Saraakiisha ciidamada xoogga ayaa sheegay in Al-Shabaab badan lagu laayay dagaal Al-Shabaab ay la galeen kooxda Macawisleeda. Bashiir Cali Daahir oo Jowhar jooga ayaa warkaan inoo soo diray.
Abaanduulaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Saalax Yacquub, ayaa sheegay in khasaare xooggan la gaarsiiyey rag ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday saldhig koox macawiisley ah ay ku lahaayeen dhinaca galbeed ee magaalada Jowhar, gaar ahaan deegaanka Shimbirow. Abaanduulaha ayaa waxa uu sheegay in khasaare xooggan ay gaarsiiyeen raggii ka tirsanaa Al-Shabaab kooxdan macawiisleyda ee haatan iska abaabushay galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe, gacanna ay siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Xoogaa dagaal uu ku dhex maray nimankii nabaddiidka ahaa iyo ciidan Macaawisleey oo ay taakulaysay qaybta 27aad. Halkaas waxaa loogu dilay nimanka nabaddiidda ah ilaa iyo muxuu ahaay 11 nin, dhaawac ilaa iyo 15 gaarayana muxuu ahaay waa jira oo waa qaateen. Halkaasi ciidankaasi wuxuu ka keenay guul lama filaan ah, xaqiiqdiina waana 11 ilaa 15 dhaawacay waa iyagana waa muxuu ahay waa jiraan. Niman aan tiradooda la qiyaasi karin oo hilbahooda jawaano lagu ururiyeyna waa jiraan oo gogo'ay oo sabana ay ku dhaceen waa jiraan oo aan la qiyaasi karin. Ilaa iyo 5 jawaan hilba lagu guri waa haynaa, warbixintaasi waa jirtaa. Marka ma qiyaasi karna waxaa hilbaha jawaanada lagu guri tiro oo inta ay dhan tahay, laakiin maydka la hubo waa 11, dhaawacana waa shan iyo hal dhinac qolada Shabaabku waaye intaasi waxay ka dhimatay.
Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegatay in ay guulo ka gaareen weerar ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku lahaayeen galbeedka magaalada Jowhar. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay ee howlgallo ay ka wadeen qaybo ka mid ah deegaanada dhinaca galbeed ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay ku baadigoobayeen raggii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerar ku soo qaaday deegaanka Shimbirow. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Weli waxaad degeysanaysaan warka habeene Radio Kulmiye idinkaga imaanaya. Markaana qodobada dibadda. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Mark Pompeo ayaa muujiyey walaac ay dowladiisu ka qabto in ururka Daacish uu dib ugu soo kabsado, dib kabasho ku sameeyo meele ay ka mid tahay dalalka dunida, gaar ahaan dalalka lagu jebiyey ee Ciraaq iyo Siiriya. Xogay Pompeo waxa uu sheegay in inkastoo 80% la jebiyey ururka Daacish, haddana ay weli jirto halistooda. Xogayaha ayaa halistooda xooga ay helayaan ay muujinayaan inay weli qorsheynayaan dagaalamayaal hor leh, sida uu yidhi. Ciraaq, Syria, Afghanistan iyo dalal kale uusan sheegin magacyadooda ayuu xusay in ay weli ka cabsi qabaan inay mar kale kusoo xogeystaan ururka. Bishii Desembar sanadkii hore ayaa Maraykanka iyo xulafadiisu ku dhawaaqeen inay ka guuleysteen ururka Daacish kadib dagaal ka dhacay dalalka Ciraaq iyo Syria. Warkii habeeney aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa. Ciddii uu sheegana waxay dib uga heli kartaa bog internetka aynu ku leenahay radiokulmiye.net. Habeen wanaagsan. Kulmiye.net. Habeen wanaagsan. Kulmiye.net. Habeen.